Adiga laakiin mooshin baa lagaa keenay.
Waxba is dhibin.
Shalay aad baa lagaaga cabanaya markaad geemka ciyaarasid, su'aalaha kulula dadka weydiinaysid, aad masaajidada xitaa in lagaga hadlaa arrintaa aan jeclaan lahaa maanta in la geeyaa lagu sigto khudbaddii Jimcaha. Ice wax ka sheega gantaalkaas aad nagu soo tuurasid, xanuun bunuga, inkastoo businesskayga horumar u yahay.
Yar oo 18 jira annaga in laga oysiiyahu macno uma aragno, liban uma aragno, ceebayn iyo fadeexaynaan u aragnaa. Yaan dadka lagu qaldamin. Gabdhuhu iyo dadku iyo ehelku meel walbay wada joogaan, dadku ay wada macaamilaan, garanaysaa? Oda asaqunaasu naasuhu geedkaas la egyihiinna kala sheekaysan mayno annagu, dadkaan la macaamilayno, garanaysaa? Reerkanna waxa wey reerna u fiiri mayno. Gabadha yarta raggu waa kafta, waa birimageydo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa birimageydo nagama.
Haddana gantaalkaas.
War meella soo dhawaaliya labo meelo tubaraaco wada, tubaraaco wada.
Waa ku salaameen gariiqaan.
Gabadha biladgeesiga in la siiya mudan ee ninka odagaa Maxamed Daawudaa badbaadisay. Soo dhawow inaade aad iyo aad.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Waxaan isku leenahay oo weliba waxaan leeyahay dadka badanaa inay u kacaan oo weliba nimankan sharci darada oo hadda kusoo qaaday oo gooni farta communityga Soomaalida ku fiiqay. Dee qof kale looma socdo, Soomaali unbaa loo socdaa. Caawa program oo 7:30 ah oo weliba jilba culuska oo Minneapolis ah oo ka hadli doonto kahortaga iyo qaabka micnaha oo nimankan lala dhaqmi doono. Caawa insha Allah broadcast live kasoo geli doonaa 7
Tahay kowdhe.
Haye.
Meeshii khasaare iyo faa'iidaba waa jiraan.
Khasaare iyo faa'iidaba waa jiraa, kow.
Anigu dadkii faa'iidayaa noqonayaa, dukaan weyn baan furtay.
Adigu dukaan baad furatay, waa gartay.
Dukaankaas waxaan ku iibinayaa barkimooyinka iyo dabooyinka dabada la gashado, naasaha caagga ah iyo dharka dumarka. Raggii darbiga ka soo booday, waxyaalihii guryihii lagaga soo saaraa lalayahay.
Waa gartay.
Marka alaabadaas aan keenayba hadda ay ku soo wada baxayaan. Qaar badan Maxamed Daawud waa ku soo badbaaday. Dabada barki weyn baan u gelinay, wejiga waa u xidhnay, dharkii anigu aan keenay buu kusoo badbaaday. Marka walahi
Maskaxdaas iyo fikraddaas adaa lahaa?
Fikraddaas anaa lahaa. Awal sheekada waxaa filinka markii hore wuxuu ahaa sariirta.
Geeyaan in laga oysiiyo nagama geeyaan, in mataqaanaa reer loo fiiriyo. Realitygu waa kaa adeer jeerteen. Anigu waddaan wax la qaybsanayo ama la macaamilayo kuwaana ka jaqaaqsiinaya ciwaanka gabadheedana. Saaf waxaan leeyahay dadka ehelka ahaa jooga, akoonkeeda gabadha ku wareeji. Saaf si publican kuu leeyahay, adaa haya akoonka, candhabaaldi ma hayo, cid kale ma hayso, adigaa haya. Ku wareeji gabadha akoonkeeda, markhaati u yeel, si publica uga dhammaw gabadhaas akoonkeeda hebel iyo hebel aan ugu wareejiyo dheh. Dadka ay ku kalsoontao tolkeeda aanta publicenti ugu wareeji. Odagan naasaha baaldigaale qolkiisa cid tegaysa ma jirto, fadarada ah cid tegayda iyo cid kuugu imaanaysaa ma jirto. Adiguna sharaftaa iska qaaday. Waxaa weeye dadkii shalay wanaagga kuwa arkayay yaraana shalay kaasii quusteen. Arrinka aan kuu sheegayaa niyo aniga waa kaa hadaad qaadatid wanaag, dii kaleetana waxaa weeye oo aad YouTube la kala kacsanayana, hadda adiguna soo ooyo, soo fariiso, no problem. Shalay waxaan arkaynaa dad aan kiiskaba ku jirin oo ooyaye, adna soo fariiso, ooy inta shushumow iyo wax hore usoo qaadatid, bax shushumow inta soo qaadatid, adna soo fariiso, geeskaaga gal. Haa, anna waa lay dulmiyadda akoonkii gabadha waa layga sii dhacadhe, soo fariiso, hana wereerinina annaga, ha yaana la wereerin. Meeshan waxaa la rabaa nin xaqiiqada in laga hadlo murta. Meeshan lama rabo in qof walba dad meeshan waxaa jooga aan hore iyo gadaal meel la u socon oo ku dhex waasha TikToka. Dadkana in la wereeriyo maaha, bulshadana in la wereersha maaha. Niyuusyo kalea noo socday Maraykan iyo annagay naga dhex tolatay halkaas hawlo ahan ku jeed. Waxaad nagu boojaydeen akoon YouTube. Bal maxaa annaga YouTube yar oo gabadha 18 jira leedahay busy nooga dhigay? TikTok dhama busy laga dhigay. Asxaabkii waxbana kaga dhiga wax kale ninaan la aragoo la maqal, haba mid yara soo fadhiisanaya qajooca, habelow yaa ka oysi, islaam maruude yaa ka oysi, welibaa wiilkeed yaa ka oysi. Maxaa annaga naga quseeya? Wuxuu ka oysiinaya maxaa la oyeysi? Ninkan miyaa guryihiina inkugu yimaad? Soo adinku ta tagteen diyaarad raacdeen, gurigiisa ugaana tegin. Maxaad nooga sheegayseen marka? Waryaada annaga nagala taga daraamada dadkiina baabasiirka qaba ee TikToka ku dhex booyay. Kan yaree mataqaanaa saki saki ugu qoran tahay baabasiirta qaba Adiga nin waalan taano, yaa YouTube kuu sameeyey? Adi sidaa horta adiga maba fiyoobidba. Canugan dadkii dhala aawo ha raadiyaan. Canugan waa waalan yahay no. Canugan waxba isticmaalaha la soo ogaado, bilibili iyo kaniini dhacow laqayno, asagoo qof caadi yahay kugu dambeeyay. Canugu ma fiyoobo, wallaahi ma fiyoobo, oo bilaahi ma fiyoobo, oo tallaahi ma fiyoobo. Ilmaha yari waa waalan yahay, xanuunnaa haya, depressure ku dhacay, baaritaan ku suubiya. Waxa uu ka sheekeynaya wax la fahmi kara maaha. Ma Malaysia ta tagtid, hotel karaysatid oo guri karaysatid, maxaa adiga ninkan ku tusay xaafadiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa iyo maxaa wax kale nooga dhigaysa annaga? Waraha annaga busy ha nooga dhiganina YouTube-kiina iyo mataqa akoomadaad kala qaadateen. Ummadda dan raacda, dan raacda, ummadda ha mashquulinina oo gabdhahan aad soo matuurinaysiin joojiya. Hadalkaasaan idiin sheegaya ani kaa weeye hadalkaan idiin sheegay. Waxaan u gudbaynaa halkaa iyo Minnesota. Minnesotana geeya, kor noo wada, kor noo dhaqaajiya. Meeshii horta Minnesota ahayd waa wacay maanta, waa wacay yar Uber driver oon aqaanaan wacay. Wuxuu yidhi, "Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, suuq baban," iyuhu yidhi, "baaban hay." Wuxuu yidhi laba derbi kabooda bay ICE tinta dad ay qabtaan waayeen bay Uber dalbadeen. Dhag dhag dhag. Markii Uberka dalbadeen, Uberka u yimid xariif derbi kaboodaa wada, sharcigaa keen waay. Aniga sharci ma wata, derbigan ka soo booda, soo deg waay. Qiiq Uber waxa wada derbi kabood, Uberti waa wada baakibeen, suuqa xamaami waaye. Minnesota ma joogtaa hadda? Right now ma igala socotaa? Uber daaro, truck-ga dhig haddaad citizen tahay. Suuq bad waaye, halkii trip $50 waaye. May maqle? Team derbi kabood waa kala dhuuntay, waa la kala dhuuntay. Waxaa weeye arrin waa arrinkaas Minnesota ka jira. Minnesota suuqu maanta waa xamaami, team derbi hal qof kama joogo. Xaqiiqo weeye arrinkaas, xaqiiqo weeye, loo laabamayo. Raggii waa kala carareen. Yaad aragteen dadkii wax live soo gala ma aragtay? Ninkii Cadnaan ahaa yaa arkay maantay? Xuseen Awji yaa arkay? Cabdidhaanto niyow, ninkaas Cabdidhaantaa, Cabdidhaanto waxaan rabaa niyow how waxaa jirta in aqoon darro waxay u geyday inuu ku kacay berigii aan xirnaa, inuu mataqaanaa soo fadhiistay public-ga maxkamadayda iyo meeshaan marayay uu isagoo public ka sharaxayaa la iisoo diray. Ninkaas waxoogaa shalay gantaalaan ku dhuftay. Waan ka soo celinayaa cabashadii ninkaa odagaa gantaaladii aan ku dhuftay. Ka raalli ahaa waan leeyahay, inaad dadaalaysaa laga yaabaa, waxna qalad si qaldan aad u turjuntay, laakiin aniga dhibaata iga soo gaartay wixii maaragtay aad farafaraynaysay iyo inaad public ka sheegtay, laakiin adiga waxay kaa ahayd dadaal. Dhibsa male, wixii aniga aan mari lahaa waa maray. Hore u soco, hore u soco. Ninka odagaana hala garab qabto. Ha haddaad aragtiin isagoo dhuumanaya, xataa gaari saara odaga, yaan lasii dhagaxyeyn. Ha yaan lasii dhagaxyeyn. Ninka odaga xaaladaa ku xun, xaaladaa ku xun, baxarow galay, balaayo hebel farey iyo balaayo isku sawiray, balow isku sawiray, dhiiqow odagu ku jiraa. Qolooyinkii Trump usoo daatay, sawirkiisay wataan, Twitteray soo dhigeen, fuustay u riixeen. Ha Don Carlo, Don Carlo waa waree, war nin weyn baan hilmaama. Don Carlo, Don Carlo isaga laftirkiisu wallaahi raggu indha indhays, wallahi raggu xaaladda Ilaahay u sahl. Ragga hoteelay seexdaana lay guryihii waa u gooyeen. Taleefanadana bedesha waryaada, taleefanadana bedesha. Xaalku waa xun yahay brother, xaalku waa xun yahay. Xilli fiicanan ka soo tegay aniga, maalin khayrayeed maantaan soo tegey, alxamdulilaahi aan taagana. Waxaa weeye dhib male, waddankiina yaa inii baahan, dhallinyaraad tihiinni, waxba yaan la welwelin. Dalkiina ayaa inii baahan, dalkiina imaada, khayraysta. $100 heshaya, 20 heshaya, asagaa waxa weeye ku hudhan, yaan bahala lagaaga sheekayn. Asaga haddaad dil laydin soo celiyo, meel aan ciduna kaa ceshanayn oo aan ciduna kulahayn, xaggaa u socotaa? Oo haddaad doonto allaamiga seexan kartid aad leedahaad joogtaa. Welwelka marka tirada badan iska yar.
Carruurta xoolka ayaa dukaamadii oo dhan ka dhammaato, sariiraha berigii aad xidhnayd Waxaa la soo wada iibsaday sariirihii xoolka ahaayoo xoolkii baa la wada galay.
Waa gartay.
Alaabtii toyga ee carruurtuna qaaliba berigaa dukaamadii gaalada noqotay. Markaa dee qof baa soo geliyoo yidhi alaabtanaa lagu dhunta, alaabtaas waa gubatay.
Adiga war iyo ku dhammaadkiis nin xogogaal ahaa tahay, wargal ah, waddankiina jooga, Minnesotana maanta ka soo hadlaya. Xaggee akhbaaraadku? Dad raggu ma kala dhuumanayaan oo rag weliba raggii caanka ahaa xaalkoodu siduu yahay, qaab sidee ah?
Wallaahi raggii caanka ah xaaladdu waa adag tahay haddee. Waxaa lagu tegay habeen hore, waxay nimankii xalay waxay nimankii tageen xarumihii shiishadaha lagu cabeeyey, godadkii magaranaysaa lagu heesi jiray.
Meelihii basementigii.
Basementigii ninkii Cumar Shooli ahaa bay ka raadiyeen, yaa u sheegayoo baas.
Cumar Shooli isagoo naxsan saaka live ku jiraan arkay oo aniga ay kar yaqaan soo qabta soo saaka kule waa naxay, macnaha hadalkiisaa ka naxay. Ninku qaabka u hadlayay inuu ninku shoogsanaa waa dareemayay. Meesha weliba qolkii uu ku xirnaa 3da sano ayaan ku jiray anigu. Weyba yaqaaniinba, weyba yaqaaniin ciidamada meesha waardiiyey, kuwa mataqaanaa shariifka ah wayba yaqaaniin. Cumar Shooliya halkaan joogi jiray ileeyihiin, kuwo kale oo kula jiri jira xataa meesha yihiin.
Waa garanaya Bartaas ku xidhnaan jira, waa runta.
Bartii odaga way u sawirneed, waa loo sheegay, waa runtii, wallah waa la ii sheegay, saakan live ka maqlay. Marka odaga waa soo raadiyeen.
Odayga bartii shiishada lagu cabeeyey xalay ka doonay.
Waa gartay.
Marka niyahob, waxaan kaa codsanayaa bacdamaa aad nin saaxiibkaya tahay inaad dukaanka xayeysiin iigu samaysid in
May, dukaankaas xayeysiinta u samaynayna, laakiin hal midoo ka fiicanaan u hayaa beel la soo dhow. Hal midoo ka fiicanaan u hayaaho, waddanka nimanka haddii la keeno waxba kama hallaabayaan waddanka, dhibaata kama jirto. Cabsida ha iska daayaan, ha soo dhowaadaan. Waxaa weeye haddii meesha la geeyana wax muran ayay gelin, waxba dood iyo time iyo isku badinin. Adeer, waddankayga mana gey kartaa yidhi asbuuca koowaadba shortcut, maxkamad iyo wareer iyo hana geynba. Bisha koowaadaa lasoo qaadaya diyaarad, waxaa lagu soo qaadaa. Soomaalida waa diideen diyaaradihii moogid internationalka ahaa, dadka way diideen inay soo qaadaan. Diyaarad weynna ma ay hayaan dadku, saddexdii biloodba waxay isla helaan 10 qof camal. Marka 10-ka qof waxay kusoo qaadaan private jet. Private jet tripkii aniga aan ku imid 7 beri kabacdina dhalinyaro kale lasoo qaaday, private jet ay wada ahaayeen. Private jetka waa iska hurdaysa, adoo hurdayaad imaanaysaa Nairobi oo soo seexday.
Waaba raaxe.
Waaba raaxo, stress ma jiro. Private jetkaagaa kuu taagan, waxba ha iswereerinina. Diyaarad sideed qaadaa laydin soo saarayaa, waxba ha isdhibinina. Maxkamadda adugu ha isku dheeran, kiisaan ku dagaalama anta tiraadi 3 5 bilood ha isku dilin meesha, kabacdina ayaan lagu soo tarcilin. Asbuuca koowaad lagu geeyaba saxiix ku dhufa, sida Laatiinka oo kale. Laatiinka hore ka saxiixaan moogta, isma dhibaan. Maba dhibaanba, maxkamad ma maraan, waxba ma maraan. Waxay dhahaan aniga waa baxa, maxaa laygu haystaa?
Waxaad leedahay nimanku raaxay marayaan, diyaaradooda soo raacaan.
Xabsiga unbaa u daran maahane, soo bixitaanku waxba problema ma laha. Marka lagu soo qaadayo adoo hurdo gooyey oo nastay, Senegal bay shidaal ka soo qaadanaysaa, Nairobi imaanaysaa. Waa diyaarad dee kuraasteeda iyo wixeedu iyo fadhiga aan fadhiyo kale ah, waa qalabaysan.
Haddana halkaas.
War meel la soo dhawaaliya labo meelo tubaraaco wada, tubaraaco wada.
Waa ku salaameen gariiqaan.
Gabadha biladgeesiga in la siiya mudan ee ninka odagaa Maxamed Daawudaa badbaadisay. Soo dhawow inaade aad iyo aad.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Waxaan isku leenahay oo weliba waxaan leeyahay dadka badanaa inay u kacaan oo weliba nimankan sharci darada oo hadda kusoo qaaday oo gooni farta communityga Soomaalida ku fiiqay. Dee qof kale looma socdo, Soomaali unbaa loo socdaa. Caawa program oo 7:30 ah oo weliba jilba culuska oo Minneapolis ah oo ka hadli doonto kahortaga iyo qaabka micnaha oo nimankan lala dhaqmi doono. Caawa insha Allah broadcast live ka soo geli doonaa 7:30. Hadaan oo imaan kartina waa amazing. Abti waa joogaa asiga, sirdoonka, waa activist oo weliba xaquuqda aad ugu dagaaltamo markay tahay banaanka weerarka hadda oo nagu socdo oo weliba ay sii xoogsanayaan oo hadda wax sharci dara ah qof aana haysanin waraaqad oo sharciyeysan oo dee laga soo qaaday court oo ah warrant, dee gurigiisa ma geli karti, ma weydiin karti su'aalo, qofka ma baaran karti. Dadka waa iska qalbi xabxabo, waa iska siinayaan informationka, ma siin karti. Siiba ani waxaa la talin lahaa wiilashaas oo hadda oo mustaqbalka ka leh futureka inay joogaan, dakhtaraha noqon rabo, injineeraha oo weliba usoo tahriibay oo masaakiinta ah rabaa inay wax ka qabsadaan oo land of opportunity oo inta waa loo soo wada tahriibay oo cid cid ka leh ma jirto. Inaa ogaataa ma aha America meel la kala leeyahay, cid leh ma jirto, waa wada leenahay waaye. Qofba siduu kusoo galay Inay ogaadaan xaquuqooda iyo xaqooda. Haddana waxaan leeyahay gaariya haddaa ku qoran tihiin oo dee adinka la ugaarsanaya, baabuurta iska dhiga. Dad shaqaysto oo criminal ahayn oo dee everyday lifekooda iyo maalanayo oo taxpayerska ah, ma aha in lagu soo degdego. Weliba dad oo la siinin inay baxaan oo weliba u socdo maxkamad oo lacag iyo qarash ku socoto, in la gabagabeeyo si qof criminal oo kale ah lala dhaqmo, it's not wax aan anaga u adkaysanayno ama aan u fadhino. Haddana waxaa kuu sheegaa, gariiqaan, ICE agencyga dadka la hire gareeyey waa kuwa security guard ahaan jiray ooba loo ogoleen inay police officer noqdaan. Maaragta sida ay dadka u galayaan, waa dad lasoo abuse gareeyo, sharciga dee kusoo dhaceen markii police academyga ama kuwa hore shaqada laga buriyey. Ciil badan ay qabaan. Siiba kuwa waxaa waaye Minnesota hal qof oo ICE agency ma joogo. Waa dad magaalooyin kale kasoo galeen oo la hire gareeyey oo iska ciilan ah. Waa security guard, waa taqaanaa dukaamaha ilaaliya.
Ninka Waxaan rabaa inaan kelmadar weydiiyo. May maqlaysaa ninka la yidhahdaa Sirdoon?
Waa ku maqlaya, gariiqaan.
Waxaan rabaa inaan su-aalaha ku weydiiyo, maadaama nin xogaal aad tahay, waqti badanna dalka Maraykanka ku nool, arrimahan sharciyada iyona u dhuunduloola. Waxaan rabaa su-aalaha inaan ku weydiiyo, niyow, qof oo waddanka Maraykanka hadduu qofku ku imaado qaab been ah, laag islaan aan ku dhalin oo kale, waxaa tiri waa hooyaday. Qofkaasoo kale arrimahooda ma lagu jiraa, howlahooda wax dabagal iyo wax miyaa ku bilowda dadkaas sida qaldan?
Wallaahi haddii farta la isku fiiqo, gariiqaana, run maa rabtaan mise been? Xaqiiqada dhabtaa, yacni qofku suu doona haw qabto, laakiin anigu xaqiiqada dhabtaan idiin sheegaya.
Xaqiiqada, ha.
Sidan xaadirka ee maanta la joogo, fara la isku taagtaaga khayr ma laha.
Waa gartay.
Because hadalka ay ka dhawaajisay afhayeenka Aqalka Cad, waxa ay tiri 50% been bay ku yimaadeen.
50% been ku yimaadeen.
Ninbaa waxay tiri walaashii keenay. Gabadh baa walaalkeed keentay, iyagoo Ilhaan u jeeda, fahanyaa?
Sax.
Dad baa caruuro ayna dhaleen aabbanimo.
Ilhaan hadda walaalkeed ma joogo, waa tegay, maogta?
Ma joogo, waa fahmi kartaa adigu, fahan yani.
Ma joogo ninkaas, waa gooya, laakiin waa yimid, laakiin waa gooya, hadda ma joogo.
Eeg, waxay u duurxulayaan, fahan.
Si fiican.
Taasi waxay ka dhigan tahay qofkii laga shakiyo labada qof ee laga shakiyo ee iyagu jooga in DNA la iskaga qaado.
In la baari karo. Si fiican.
Yacni macnaha waxay ka dhigan tahay, waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waa ku fahmi karaa.
In DNA la iskaga qaado waxaa yimi xagga dastuurka iyo sharciga.
Waa gartay.
Nimankan waxa ma xeeriya, anaa hadda runta kuu sheegayo, fartay doonaanay qoraan, saddexda sanay joogaan, weliba sanadka soo socota bishiisa 11aad sharciyadu way isbedelayaan.
Aniga waxaan fahmi waayey nimankan inaysan weji lahayn, waxna aysan kala jeclayn, waqtina uusan ka dhammaanayn, lacagna aysan kala jeclayn. Waxaan ogaaday markii annagoo sideed qof oo Soomaaliya, bal macnaha nagu jira, diyaarad bareefa jadanal kaga soo qaaday Arizona ee Nairobi ku keenay. Maalintaas aniga waxaan ogaaday Maraykanka waxaa socdaa inay wax kala yihiin. Macnaha micnihii waxaa ka badan budgetkan ku soo qaatay iyo waxa laga dhaadhicinaya dowladda iyo waxa dadka shacabka laga dhaadhicinaya ka badan. Ma fahmaysa? Waxaa laga dhaadhicinayaa dee dad ummad dadka dhan rogi rabtay oo hawl kala ah budo gooni u toban inay wadaan. Hadda waa dad iska caadiyo darbigooda ka soo boodo, waxay la joogaan aad arag sideed qofa, sideed qof, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aad diyaaradan kugu soo qaaday. Meeqa qofa nala socota, ma taqaanaa? Markii pilotka lagu daro, waxaa nala socotay sagaal qof iyo pilotka iyo dhakhtar, 11 qof. 11 qof iyo diyaarad ah. Waxaa loo soo waqti loo 30 saacadood ma soo soconnay, sideed qof aan ahayn, sideeddaas qof. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdu iyo nidaamkan hadda jira, dadka soo galootiga ah ama dadka mataqaan muslimka ama dadku farta ku godan tahay, juhdiga iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan inuu wax ciiddaa ka badan yahay. Micnihii focuska dhanaa saaranba, focuska dhan.
Sheekada waxa weeyaan waxa la sheegaya sida lagu bunburiyo hadda ICE waa yaaban yihiin. Waxay qabteen iyo hawshay galeen isku mid maaha. Dadkay qabteen waa dad aad u tiraya. Waxaa laga soo dhaadhiciyeen inay dadku ay wada derbi ka soo bood yihiin.
Waa gartay.
Marka sheekadu aad bay u xun tahay, laakiin fara la isku fiiqfiiqaa khayr ma laha. Kolle wanaag ma soo socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guulayso, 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 guulayso in adeer, guulayso.
Waa ku salaamayaa kaliya.
Guulayso.
Haye naadir, haye.